Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka oo si toosa usoo faragelisay xaaladda murugsan ee ka taagan galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa safiirka Maraykanka Soomaaliya oo kulamo deg dega magaalada Muqdisho kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena digniin farta ka saaray. Haddaba dowladda Maraykanka miyay doonaysaa in gebi ahaanba la damiyey qalalaasaha ka taagan magaalada Boorame iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan galbeedka Somaliland? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Qatar uu ka wado kulamo kala duwan, kuwaasi way qayb ka yihiin ama looga hadlayo xaalado khuseeyo Soomaaliya, si gaar ah deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray sirdoonka Qatar, Turkiga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo weelinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la xaqiijiyey in xitaa ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday dowladda waddanka Jabuuti. Warbixinno iyo faahfaahinno kala duwan ayaan kaaga hayaa tallaabooyinka saacadaha soo aadan la filayo inay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Maraykanka gebi ahaanba arrimahaasi uu hortaagan yahay. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal kadib 4tii maalin ee lasoo dhaafay banaanbaxyo xooggan oo rabshado wata oo halkaasi ka socday, ee rasaastii ay ridayeen ciidamada waxyeelada kasoo gaartay dadka shacabka ah weli waa ay sii kordhaysaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo markaan qaadaysa tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in gebi ahaanba xaaladda lagu xakameeyo, isu socodkii dadka iyo gaadiidka oo si tartiib tartiiba usoo laabanaya, xilli dhallinyarada magaalada Boorame loogu baaqayo in xaaladda ay dejiyaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada militariga waddanka Benin ayaa la wareegay talada dalkaasi oo dhaca galbeedka Afrika. Wax yar ka hor markii dalkaasi afgembiga uu ka dhacay, waxaa meel kasta lagu arkay ciidamada militariga, iyagoo sidoo kale telefishinka kala hadlay dadka shacabka ah. Haddaba muxuu ka dhigan yahay afgembigan ka dhacay waddanka Benin? Sidoo kale wadamada dhaca galbeedka qaaradda Afrika miyay yihiin kuwa hal wada maraya, iyadoo ay xusid mudan tahay in intan badan wadamada galbeedka afgembiye ay ka dhaceen, sida Burkina Faso, Mali iyo dalal kale oo dhammaantood ay la wareegeen dhalinyaro ka tirsanaa militariga? Haddaba warbixino kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland weli waa mid cakiran, waxaana dowladda Somaliland eedeymo dhowaan ay u jeedisay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo lagu eedeeyey inay qayb ka tahay dhibaatooyinka galbeedka Somaliland ka jira, si gaara magaalada Boorame. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland dhowaan qoraal ayay soo saartay, kaasoo afiga Ingiriisiga ku qornaa, waxaana eedeyn dusha looga tuuray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlado kale oo shisheeye, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ka taagan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Boorama. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey inay si toos usoo faragelisay xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana markii ugu horreysay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho uu u yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay kulan albaabada u xiran yihiin safiirka kula qaatay xeendaabka hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in uu miiska soo saaray qodobo fara badan, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka marnayn dhibaatooyinka ka taagan galbeedka Somaliland, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda la wadaagay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya gebi ahaanba ay faraha kala baxdo qulqulatooyinka ka jira gudaha Somaliland. Horey Maraykanku waxa uu soo saaray digniino kala duwan, isagoo xitaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay in gebi ahaanba ay faraha kala baxdo arrinta deegaanada bariga Somaliland. Haatanna barigii waa ay kasoo gudubtay oo galbeedka ayay taagan tahay. Maraykanka ayaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu hanjabay inuu ka qaadi doono tallaabooyin kala duwan haddii aysan ka waantoobin.
Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka wado deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Safiirka Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa safarkaasi ku welinayay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee loo yaqaana Africom. Waxyaabihii ay Somaliland ku soo arkeen ayayna ka sheekeeyeen, waxayna yidhaahdeen Somaliland waa meel nabad ah, sidoo kalena kala dambeyn, dastuur iyo doorasho xor ahba ay ka jirto. Sidaas daraaddeed sabab ma jirto waqti xaadirkan loo dumiyo deegaanada galbeedka ama xitaa bariga Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa laleeyahay in dowladda Maraykanka ay markaan soo faragelisay xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo weli ay ka taagan yihiin qulqulatooyin xooggan. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in warqaduhu u diray dhammaanba hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay khusayso, kuwaasi oo shalayto warbixinno ka soo saaray xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Amerikaanka ayaana si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba aysan ka hadli karin xaaladda deegaanadaasi, Somalilandna looga fadhiyo inay xakamayso dadkeeda, sidoo kalena xaaladda la dejiyo. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ay sheegtay in gargaar caafimaad ay gaarsiinayso gobolka Awdal iyo magaalada Boorame oo weli ay ka taagan yihiin qulqulatooyin xooggan. Arrintan ayaana waxaa faragelin ku tilmaamay Somaliland, iyadoo ay jiraan waddamo kale sida Jabuuti, Qatar iyo Turkiga, kuwaasi oo la sheegay inay ku lug leeyihiin xaaladda cakiran ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ambabaxay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Halkaasi ayaana la sheegay in kulamo kala duwan uu kula yeeshay saraakiil ka tirsan sirdoonka Jabuuti, Qatar iyo sidoo kale dalka Turkiga. Waxaana arrimaha halkaasi looga hadla qayb ka ahaa sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Si la mida kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda waddanka Masar. Dhammaanba dowladahan ayaa la aaminsan yahay in ay doonayaan in isbeddel juqraafiyadeed uu ka dhaco guud ahaanba dalka, sidoo kale la burburiyo Somaliland, iyadoo Somaliland loo arkaya ayaa leeyahay mashruuc ay leedahay dowladda Itoobiya. Arrintan ayaana ku tusinaysa sida Somaliland waqti xaadirkan i wajahayso duulaan xooggan oo kaga imaanaya dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasi ay ugu horeeyaan Turkiga, Qatar, dowladda federaalka Soomaaliya. Si la mid ah dowlado kale oo Jabuuti ay qayb ka tahay ayaa la xaqiijiyey in arrintan ay qayb ka yihiin. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba Somaliland waqti xaadirkan la doonayo in la dumiyo. Waxaa jirta istaraatiijiyad ballaaran oo ay ka wada shaqeynayeen dowladihii aan kor kusoo sheegay, taas oo Somaliland loogu kala qaybinaya saddex maamul goboleed. Waxaana arrintan sidoo kale markii ugu horreysay maanta ka dhawaajiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, isaga oo si cad u sheegay in Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhexayso wada shaqayn xooggan. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ayuu ku sheegay in ay ka jiraan saddex maamul goboleed oo kale ah, ama saddex maamul goboleed ayaa ka jira ayuu yidhi waqooyiga Soomaaliya, oo kale ah Waqooyi Galbeed, Awdal State iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani oo ka dhigan in la doonayo fulinta istaraatiijiyaddii lagu ballamay. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay ku tusinayaan ayaa leeyahay sida xaaladdu ay tahay mid gebi ahaanba faraha kaga sii bixin karto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ayaa isku dayaya in xaaladda ay xakameeyaan. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, xaaladda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa weli ay tahay mid kacsan, inkastoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladdu ay ka soo reynayso, sidoo kalena dadku ay bilaabeen inay waddooyinka nadiifiyaan. Isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa sidoo kale dib loo fasaxay. Odayaasha dhaqanka reer Boorame ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in xukuumadda laga filayo inay fuliso dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey, tani oo ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya magaalada Boorame ay ka joogsan doonaan banaanbaxyada. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan ciidamada booliiska Somaliland oo lacagaha ka bixinaya baanka dhexe ee magaalada Boorame. Dadkuna arrintaasi way ii diidanayeen oo dhagxaan ayay ku tuurayeen, laakiin Somaliland war kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan jirin lacaga laga bixiyey bangiga dhexe ee magaalada Boorame. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba iscasilay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, isaga oo sheegay in dhiigga daadanaya reerkiisa dartiis uu isku casilay, sidoo kalena uu ahaa shaqsigii akhriyey in xeerka Ciise la fasaxay, 14-ka bishana lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel. Haddana madaxweynaha Somaliland ayuu ku eedeeyey in ballamihii uu kaga baxay isagii ayaa soo istaagay, sidoo kalena xeerkii joojiyey. Madaxweyne, inaad dhibcaha adigu qaadato, wixii dhibaato ahna aniga aan qaato, ma ahan mid la aqbali karo. Dhigbaxa dadkayga ayaa ugu mudan waxa hadda aan isku casilay.
Iscasilaadda wasiirka warfaafinta ayaa la aaminsan yahay in xaaladda kaga sii darayso. Sidoo kale waxaa weli socda kacdoon xooggan, iyadoo baraha bulshada Somaliland weli ay xakameyn la'dahay. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gudaha Soomaaliya sida Caliyare Cali ayaana qayb ka ah siyaasiyiinta hadda hurinaya colaadda ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Si lamida beesha Ciise, iyaduna waxay bilaabeen in ay warbaahinta la hadlaan, iyagoo leh waxaan qaab awooda ku hirgelinaynaa xeerka Ciise, mana jirto cid hor joogsan karta. Dowladda Somaliland inkastoo xeerka Ciise ay joojisay, haddana waa furin kale oo dagaal oo isku furtay. Haddii Samaroon ay qanciyaan, Ciisihii ayaa soo boodaya. Haddii Ciise la qanciyana, Samaroon ayaa soo boodaya, oo xaaladdu waxay leedahay ama la leeyahay naaro meel qabow ma leh, oo Somaliland haatan meel u roon ma leh, meel kastoo ay istaagto xaaladda ayaa ku xun. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland weli waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan, kuwaasi uu la leeyahay qaybaha kala duwan ee saraakiisha amniga, iyadoo la doonayo in laga shaqeeyo sidii gebi ahaanba loo xakameyn lahaa xaaladda, laguna soo celin lahaa sidii hore wax kasta, iyadoo oo la leeyahay haddii magaalada Boorame iyo guud ahaanba galbeedka Somaliland ay ka go'aan, waxay ka dhigan tahay burburka mashruucii Somaliland, sababtoo ah markii Laascaanood ay go'aysay hadda ayaa ka daran, oo Boorame waxay ku jirtaa caloosha Somaliland, waana awoodda labaad marka loo eego beelaha Somaliland wada dhistay, oo beesha Isaaq oo ah beesha dhexe ayaa awoodda koowaad ah, awoodda labaadna waa beesha Samaroon, awoodda saddexaadna waxay ahaayeen beelihii Harti ee Laascaanood la go'ay, halka awoodda afraadna ay noqonayaan beelaha Ciise. Waxaana la leeyahay haatan haddii awooddii labaad la waayo, waxay ka dhigan tahay in Somaliland keliya hal reer uu ku soo harayo, taasoo ka dhigan in caalamku uu ku eegi doono indhaha hadda uu ku eegayo kuwo ka duwan. Somaliland ayaa sidoo kale wajahaysa xaalado kala duwan, iyadoo la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu marayaa tijaabo adag, waxaana la eegayaa qaabka arrimahan uu kaga dhex muquuran karo. Sidoo kale kulamada ka socda magaalada Hargeysa waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada sirdoonka iyo kuwa militariga Somaliland, waxaana looga arrinsanaya ayaa leeyahay sidii loo xakameyn lahaa. Somalilandna waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay xirto xadka ay wadaagaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, si Jabuuti aysan u kordhin dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayso in gebi ahaanba lagula wareego deegaano badan oo ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland. Jabuuti ayaana la aaminsan yahay in kacdoonkan ay si toosa ugu lug leedahay. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha iyo xaaladda magaalada Boorama isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna wararka arrimaha dibadda ayaynu gelaynaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Benin ee galbeedka Afrika ayaa wax yar ka hor afgembi waxay kaga dhawaaqeen telefishinka dowladda, iyaga oo sheegay in xukunkii ay ka tuureen Patrice Talon oo talada dalka hayay ilaa 2016. Dalkan Benin ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ee fakriga u caga dhigtay ama dare ama sagxadda fakriga ayay dadkiisu ka hooseeyaan, oo Benin waxa uu ka mid yahay dalalka la daalaadhacaya dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ah. Afgembiguna waxa uu ahaa mid joogto ah. Saraakiil dhallinyaraha oo ka tirsan militariga waddanka Benin ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo kasoo muuqday telefishinka qaranka ee dalkaasi, waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay la wareegeen talada dalka. Wixii hadda ka dambeeyana shacabka waxaa loogu baaqay in xaaladda ay dejiyaan, sidoo kalena militarigu uu qaadi doono tallaabooyin kala duwan oo lagu hagaajinayo dowlad dhiska dalka Benin, iyadoo la hagaajinayo dhaqaalaha dalka. Afrika ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeeyey ka dhacay afgembiyo xooggan iyo buuq hareeye inta badan dalalka galbeedka, waxaana qayb ka ah dalalka afgembiga uu ka dhacay dalka lagu magacaabo Burkina Faso iyo dalal kale oo Maali iyo ay ku jiraan, waxaana dhammaantood la wareegay rag dhalinyaro ah oo militariga ka tirsan, kuwaasi oo xitaa gebi ahaanba iska raacdeeyey wadamada reer galbeedka sida Faransiiska oo dalalka galbeedka awood badan ku lahaa. Sidoo kale dhalinyaradan afgembiga kula wareegaysa qaar ka mid a dalalka galbeedka Afrika ayaa waxay soo dhaweysteen dowladda waddanka Ruushka. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in isbeddel weyn uu ka dhacay guud ahaanba qaaradda Afrika, iyada oo dhammaanba markan ay wax kasta ay u muuqdaan in dhinaca kale ay isku rogayaan. Sidoo kalena dhalinyarada doonaysa in dalalka Afrika ay la wareegaan dhammaantood waxay ka soo horjeedaan siyaasadda keliya ku aadan reer galbeedka ee beenta laga sheegaya dimuqraadiyadda, sidoo kalena lagu guranayo macdanta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Afrika ee caanka ku tahay.
Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, inkastoo mar kasta uu caay ula daba taagan yahay dadka Afrikaanka, haddana maalin dhaweyta markii uu ku dhawaaqayay heshiiska wadamada Ruwanda iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Congo, waxa uu yidhi: "Shirkadeenna ugu sarreeya ee qodista macdanta iyo dahabka ayaanu u diraynaa Congo iyo Ruwanda, qof kasta oo halkan joogana lacag ayuu sameynayaa." Tani oo ka dhigan in Maraykanka qorshihiisa keliya uu yahay sidii u guran lahaa kheyraadka Afrika. Sidoo kale dalka Benin, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xaaladdu inay degan tahay, waxaana militariga gawaadiidkooda dagaalka ay soo bixiyeen iyagoo ku jiray magaalada caasimadda ah iyo inta badan gobollada dalkaasi. Waxaana leeyahay madaxweynihii waddanka waa uu baxsaday iyo in gudaha dalka uu joogo ayaa laysku hayaa, inkastoo aan si dhaba la ogaan karin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeenna adiga ayaa ka dhimanaya, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.